Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka xilidan oo kale aad ka daawataan warbaahinta Naafic Show. Waa maalinima Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha shanaad May 2026. Qodobada qeybtan aan idinkuga haynana waxaa ka mid a telefishinka Israa'iil ka soo baxa ee Janaal 12 ayaa ku warramay in Israa'iil ay sare u qaaday heerka heeganka militariga ilaa heerkii ugu sarreeyay, iyadoo isu diyaarinaysa suurtagalnimada in dagaalka Iiraan uu mar kale dib u qarxo kadib marka Trump uu ka soo guryo noqdo dalweynaha Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA u sheegay Imaaraadka Carabta waxa uu dhinac istaagay Maraykanka iyo Israa'iil inta uu dagaalka socday. Ayuu yidhi, Israa'iil iyo Maraykanka amni dhaba ma siin karaan Imaaraadka Carabta. Waxa uuna intaas ku daray, waxaa imaan doonta waqti ay aamusnaantu sii socon karin. Iiraan waa ay samri kartaa, laakiin samirka xad ayuu leeyahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji. Trump ayaa u sheegay Fox News, waxa aan si adag ugu sheegay, ayuu yidhi, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping in la joojiyo xatooyada xuquuqda hantida maskaxeed ee Shiinuhu uu ku hayay tiknoolajiyada iyo fekerada ganacsiga oo socotay ku dhowaad 50 sano. Haddii lasoo koobana hadalka Trump si fudud waa: naga joojiya koobiga aad ku wadaan tiknoolajiyada iyo fikirada ganacsiga ee suuqyada lacagta jaban lagu geynayo. Madaxweynaha dhulkiisa la haysta ee Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa hadal u jeediyey shir jiraahid oo ay yeesheen xisbiga Fatax oo shalay ka furmay Daanta Galbeed. Waxa uu yidhi, madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa ii sheegay in Israa'iil laga yaabo inay joojiso dagaalka ay ka wado marinka marka Nabi Ciise yimaado. Trump ayaa waxa uu sheegay, waxa aan u malaynayaa, ayuu yidhi, Iiraaniyiinta in ay yihiin dad waalan, haddii aysan sidaa ahayna waxa ay qaadan lahaayeen heshiis. Waxaad moodaa inuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wax walba oo cadaadisa isku geynayo dalka iyo dadweynaha reer Iiraan, taas oo ku qasbaysay inay joojiyaan, laakiin way fahamsan yihiin wax walba oo ka suurtooba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhinaca kale, war weyn oo ay shaacisay dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu yiri, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay inay Iiraan heshay fariimo ka imaanaya Washington oo muujinaya in Maraykanku diyaar u yahay inuu sii wado wadahadallada uu la yeelanayo dalweynaha Iiraan. Isagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada New Delhi oo ka dhacayay shir madaxeedka BRICS, Master Caraaqji waxa uu sheegay in wararka sheegaya in Maraykanka diiday jawaabta Iiraan ay la xiriireen dhowr maalmood ka hor markii Donald Trump uu bartiisa gaarka ee Truth Social ku qoray inay ahayd wax aan la aqbali karin, balse intaas kadib waxa aan mar kale helnay fariimo ka yimid Maraykanka oo sheegaya inay diyaar u yihiin wadahadal iyo is-afgarad. Si kastaba ha ahaatee, Master Caraaji ayaa muujiyey shaki ku saabsan sida uu Maraykanka dhab ay ugu yihiin wadaxaajoodyada, isaga oo yidhi, waxa aan shaki ka qabnaa sida uu Maraykanka ugu dhab yihiin wadaxaajoodyada, balse marka aan dareenno oo aan hubinno, ayuu yidhi, inay dhab ka yihiin oo diyaar ay u yihiin heshiis cadaalad ah, waxa aan dib ugu laaban doonaa, ayuu yidhi, wadaxaajoodka uu ku baaqay waqti xaadirkan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Baro luqadda Ingiriiska maanta adigoo kalsooni sare isku qabo. Hadda waxaa la joogaa xilli Ingiriisku uu noqday luqadda ugu muhiimsan ee lagu shaqaysto, waxna lagu barto, laguna safro adduunka oo dhan. Haddii aad ku riyoonayso mustaqbal ifiya oo furan, barashada luqadda Ingiriiska waa furaha kuu horseedaya guul iyo fursado aan xadidnayn. Machadka barashada luqadaha ee Blue Screen Online wuxuu ku hayaa koorsooyin luqadda Ingiriiska oo ka kooban sida bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir. Koorsooyinkan waxaa si xirfadaysan kuu baraya macallimiin xirfad leh, iyadoo xoogga lagu saarayo ku hadalka luqadda Ingiriiska si kalsooni leh, qorista iyo akhriska si habboon oo sax ah, maqalka iyo fahamka luqadda si qoto dheer, xirfadaha nolosha iyo shaqada ku salaysan. Haddaba haddii aad danaynayso barasho barwaaqo kuu horseedo, ka bara Blue Screen Online oo guji calaamadda WhatsApp-ka ee hoose.